اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, setiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aa ka kala joogtiin, cimri dheer iyo cibaado suuban ayaanii rajeynayaa. Ilmaha Allah noo caafiyo, intay caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo, qof kastana muraadkiisa Allah u sahlo, macsii lahayn. Soo dhadhawaada. Maanta routinekan wuxuu ka bilaabanayaa, saa u jeediinba, markii lasoo quraacday, lasoo nastay, maadaama holiday lagu jiro, fasax aan ku jirno. Hadda waxaan rabaa inaan qadada kariyo. Maanta waxaan nii wadaa morning routine, niima wado, laakiin insha Allah waxaan ka bilaabanaynaa qadada iyo wixii ka dambeeyo hadduu Ilaahay idmo. Isoo dhadhawaada. Saa ujeediinba, meesha ooma ku dhaqaayaa masaasadaha. Already waxaan ku shubtay wax yaroo shaambooyinka oo loogu tirigalay alaabta lagu dhaqdo, biyaan la dhigay ilaa alaabta aan ka dhaqaayo. Waxaan sameynayaa, ii sheeg adiga, meeshay isku qasnaanaysaa, waa iska nagacaynaa. Nagac mataqaaniin? Micnaha waxaa laga wadaa nagac, nagac bilcarabi waay, laakiin bisoomaali haddii la dhaho xoogaa ha ii qasmato aa laga wadaa. Xoogaa hee ha ii qasmato. Wiigii hal maraan karkariyaa, intii kalena waa dhaqaa. Marka saas la ajligeeda xoogaa habeenkii ilmihii markaa caanaha ku siiyo oo subaxdii shaaha aan ku siiyo, wixii masaaso ahaa waa soo aruurinaya, oomadan ku shubaya ama shaambada waa la dhigaya. Marka ugu yaraan ilaa tobankoo daqiiqo, ma fahanteen? Kadib alaabtii aa oomeeyey iyo geedkii la saaran lahaa aan rabaa inaan si fiican oomada ugu dhaqo. Saa ujeediinba, wax yar waxaan ku arkaa, ii sheeg adiga, mar walba waxaan jeclahay markaan alaabta dhaqaa inaan gacanta marsiiyo. Saa ujeediinba, wax yar boobsiisaa ku furay, raali naqda. Iisoo dhadhawaada. Sida quruxda badan aa ila socotiin waan iiga mahadcelinayaa rootiinadeyda, ii sheeg vlogyadeyda, sheekooyinkeyga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 100% jazaaka Allah kheer. Maasha Allah, like-ta naga dhisa hadduu Ilaahay idmo. Gabdhayga ila joog, gabdhaha cusub nagu soo biiraya maalmahan, soo dhawaada. Mininka mininkiina waay hasmarteenina, ma fahanteen? Mar walba waxay dhahaan gabdhaha, "Mininka mininkiina waay, maxaa u dhahdaa Shamso?" Mininka mininkiina waaye yaa tiimkayga waxaa tihiin gabdhaha quruxda badan ah, Ilaah dartiisa aan ku walaalownay hawadaas. Maasha Allah, commentiyaa qurux badan iisoo qoro, dhiirigelin, wixii iga qaldan iisoo sheego, waa isku faa'iideynaa. Anigana waa nii faa'iideeyaa, idinkana waa iisoo faa'iideynaysiin. Marka intaasaa walaal lagu yahay. Marka haddaa mininka mininkiina waa aan ii dhihin, maxaa kalaa nii dhahaa heyaa? Madaxa ii saaran tihiin. Iisoo dhadhowaada, like-ta naga dhiso insha Allah, subscribe-kana noo saara. Gabdhaha cusubaan la hadlayaa oo nagu soo biiri doono oo videoga mar kale arki doonaan, waxaan leeyahay gacmo furan iyo niid saafi ah kusoo dhawaada. Alaabta markaan iska dhaqay kadib, waa ujeediin masaasadaha waxaa loogu tiragalay buraashkaas inaan ku dhaqo. Kulli kori hoosaasaan ooga dhaqayaa. Biyo qandaca, ii sheeg adiga, aan ku dhaqayaa. Weli gacmahaygaan ku dhahay labadan beri lagama shaqeynaan ku dhahayaa. Haddii gacmaha laga shaqeynin, waxaan ku dhahay madow waa kaasoo koraaya. Marka saa safar le u jira aan u socday, weji iyo gacanba cid fiirisa malahan, waa la socdaa, ma fahanteen? Hadda waxaa la rabaa in lasoo jeesto. Caagan aa ujeedin masaasadahan saartaa mar walba. Masaasadahan, ii sheeg adiga, markaan dhaqdo aan saartaa, gaaruu ii yahay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay kaala iska arag, masaasaduhu kuu leerinayaa intaa hoos afkooda gelin lahayd. Haddii laakiin midkan oo kale soo gadatid oo ilmo yaryar aa haysatid, aad buu kuu anfacayaa. Waxaana laga helaa, ii sheeg adiga, supermarkadaha haddii Soomaaliya joogto. Haddii kurbaha joogtidna waxaaba laga helaa c ida, ii sheeg adiga, c ina aan dhehe, waxaa laga helaa Aldiga, waxaa laga helaa Kik, waxaa laga helaa, ii sheeg adiga, meelaha oo alaabta maacuunta lagu gado. Maasha Allah, aad buu, ii sheeg adiga, u fiican yahay. Saasaa u surinaysaa. Waxaan ku dhahay leer yaruu siinayaa, kaale iska arag. Masaasadii waxaa arkay qaleel oo nadiif ee wax wasaqa ku dhegneyn, laakiin haddaa dhaqdada hoos afka u gelisid, waxaa waay xoogaa huurhuur ay dareemayaan. Kadib, ii sheeg adiga, habeenkii aan qasaa, ii sheeg adiga, marooyinka ama istiraashooyinka. Wax yaroo waxaan ku qasay shaamba iyo wax yaroo daawo qasiil ah. Habeenkii oo dhan ii qasnaayeen. Marka hadda halhalaa u dhaqaaya. Saa ujeedinba, nadiif caraf ayuu ku noqonayaa, maasha Allah. Istiraashooyinka habeenkii iska qas markaa jikada nadiif ka dhigatid.
Kaale aragay kuu noqonaya. Waa kaasaa jikadii. Kadib waxaan sameynayaa ilaa qadada laga gaarayo ilmaha fruitis yar ah u sameynayaa, maxaa yeelay quraacdii daday ka baxday already, qadadiina hadda laan karin rabaa. Ilmihiina gurigay kuu joogaan, way yaryar yihiin, marka laazim xoogaa inaa fruitis ah u sameeyo waaye, maadaama iskuulka markay aadayaan fruitis ah u gelin jiray isheeg adiga baagooda. Hadda laakiin guriga haddii joogaan laazim inaa fruitis sameysid oo isheeg adiga saxankooda ugu shubtid si ay ugu baashaalaan, maasha Allah. Waa ujeediin, orange waxaan isku soo daray kiibi iyo tufaax iyo isheeg adiga hal xabo carrot ah. Runtii carrot gabadheeda yaraa jecel, mar walba fruit kasta carrotan ku daraa, maasha Allah. Karootadana hindhahayba u fiican tahay. Orangedana waxaan ku dhahay kaale iska arag, vitamin C waaye, si fiicanaa u dhaqay. Kadib xabadan oo ii sheeg adig waxaan ku darayaa caananaasta ee wax yar la ooga darayaa, way diyaarsan tahay, tii diyaarsaneed waaye, saana ooga dhig, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaasna rumaan waaye, jab yaroo rumaana soo saaray, kiibigooda, caananaastooda, waxaan ku dhahay liimadooda, kaale iska aragay, maasha Allah. Ilmahaaga nafaqeysaa lahaa alaabta, ma fahanti? Ilmahaaga hee nafaqeyso. Haddana waa u geynayaa si oo ugu baashaalaan. Karaale naqda, waxaa moodaa xoogaa inuu hergeb igu soo socdo. Ilmihiya hadda iiga baxooyin, anigana waa la isoo haaya, ma fahanteen? Kabsar caleen iyo toona si fiican ah uu sheeg ada usoo fiiqfiiqay, wax yaroo saliidaan ku daraaya, saa ujeediinba. Wiigan kabsar caleenta iga dhamaatay, intaan qadada karinin ka hor aa kabsar caleentan shiidanaya, saa ujeediinba. Afar xaboo kuusoo waxaa waaye oo toon ah iyo hal xaboo kabsar caleen oo maas ah iyo wax yaroo saliida isku shiidanaysaa. Kaale iska arag, 3 wiig 4 wiig way ku heynaysaa. Aniga dhaladaanaan ku shubanayaa, talaajadan gashanayaa ama fridge-ka, mar kastaba hal qaadaa ka isticmaalaya, mar walbana waa shiitaa. Marka saan ka dhigta gabdhayga quruxda badan, intaas waa iga faa'iido, maxaa yeelay mar walbaba adoo saaxiibal ciyaal ee kabsar caleen iyo toon ma tutumi kartid, ma fahanteen? Already bariis cadaa meeshaan ku karinoyaa, saa ujeediin. Waxaan rabaa one two three inaan iiga tuso insha Allah. Wax walbaba wax yaroo biyaha ku jiro, wax yaroo cusbo leh u dhiibay, wax saliida laguma darin, ma fahanteen? Keligiisaa la kariyay, waa lasoo dhaqay, biyo qandaca lagu shubay, wax yaroo cusbaa loo dhiibay. Kaal iska arag, maanta qadada one two three aa laga dhigayaa. Already chickenka uu ii diyaarsan yahay, meeshaana ukun aa ii sheeg adiga kusoo saaray, saa ujeediinba. Ilmaha ukunta furiskay jecel yihiin. Kadib baradhadii iyo kaaroodkii aan kor ooga soo daray. Kaal iska arag, qado iska yaroo iska fududaa la karinooyaa, ma fahanteen? Nagu qaata alla alaabtaan iyada one two three alla alaabtaan wax weynna ma ahan, howl fududeen ay kuu tahay. Baradhada iyo basasha iyo waxaan ku dhahay kaaroodkana ilmaha siisanaysaa, hilib badan faa'iidaba ma lahan. Ukuntooda gaar ugu fiiri, wax yaroo sabiiba uga soo daray, bariiskaa kusoo shubay. Kaala iska arag, cunto healthy oo waxaa la rabaa one two three. Xilligii hilib loo baahan yahayna gaaraa loo karsanaa wadamadan kurbada, ma fahanteen? Qudaarta lagu haystaa qajaarkooda. Kaala iska arag, maasha Allah. Saana usoo diyaariyey qadadii, saxanka kalena saanaa ka dhigay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waxaan ku dhahay macala qudaarta wayba ku haystaa ilmaha, markaasaan ugu sameey, kaal iska arag waay, maasha Allah. Markaa qadada saana aa ugu soo diyaarsanay, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan hadda qadeyno, wax noo dhiman malahan. Kadib gabdhow, waxaan rabaa inaan niila share gareeyo maanta hooyo macaana qur-aan la saarayay. Fiidiyahan walaasheeda iisoo dirtay, anigana si xasuus iigu noqdo, idinkana iigu soo duceeya hadduu Ilaahay idmo. Hooyo macaana qur-aan la saaraya, meeshaas baradhaa ku jirto, meeshaan liin dhanaan, waxaan ku dhahay toon, basal gaduud, bariis, biyo caafi waaye, kaartoomadaas, sokor, yaa wax dhiman malahan. Saliida jiirkaanka waa kaasa, jiirkaan saliid arkaysiin goormeen iigu dambeysay. Waa kana already baradhadooda, maasha Allah. Basbaaskiya meeshaan lagu shiilaaya, saa ujeediinba. Already waxaan ku dhahay hilibkii waa kaasaa, maasha Allah. Bariiskii sabiibka lahaa, kaale iska arag, waa kanayaa, waxba lagama qaban karo. Hooyo hala iigu soo duceeyo, shala qur-aanaa la saaraayo. Mooskooda waa kanaa, yaa caanaha waa kaasaa. Already bariiskiyaa la gurooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin sida quruxda badan loo guray mooska iyo liinta, waa kaasaa, biyihii farxalkii. Waxaan ku dhahay design qurux badanaa loo diyaariyay. Marka abaayooyinaa tihiin, waxaan ku dhahay hala iigu soo duceeyo hooyo macaan intuu Ilaahay caafiyo. Hooyo dhiig karaa nagaga dhacay, marka aaday u xanuunsan tahay, shalay qur-aan la saarayay. Abaayaa fiidiyan iisoo dirtay, marka waxaan dhahay walaalaha quruxda badan ayaan ka codsanayaa si inoogu soo duceeyaan. Marka insha Allah Alla iigu soo duceeyo hooyo macaan inta Ilaahay noo caafiyo, hooyooyinka xanuunsanna Ilaahay dhammaantoodaba ha noo caafiyo. Fiideo halaan haddaa soo gaartay, runtii aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allah kheyr. Like naga dhis insha Allah. Walaalaha cusub iyo walaalaha hore noola jeega waxaan idin leeyahay jazaaka Allah kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah.